Daawadayaal, sidii aynu idiin ballan qaadnay, runtii dadkii isboortiga ehelka u ahaa amaba cayaartooydii, macallimiintii, qof alle qofkii fursadaan u helno oo isboortiga runtii ku jiray, waxaan isku daynay inaanu la kulanno. Waxaa isaguna aanu la kulannay, sida hadda halkan ka arkaysaan, Cabdirasaaq Maryare oo ahaan jiray nin cayaartooya oo kubadda kolayga ah, balse aan ka jeclaan lahay Cabdirasaaq waqtigii isboortiga uu bilaabay, naadigii u soo dheelay, dadkii isgruubka ahaayeen, inuu halkan nooga soo gudbiyo. Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum. Kubadda kolayga waxaan bilaabay yaraan baan ku bilaabay. Walaalkay Allah naxariisto oo ciyaari jiray ayaan ku dayday, Mahad oo badda u ciyaari jiray. Waxaa igu soo dhiirigeliyey Maxamed Madoobe iyo nin la ohan jiray Cali Cuud oo ciyaar howladaag ahaayeen. Marka 83-ga ayaan gobolka Banaadir u dheelay. Isla 83-gina Munishib ayaan u dheelay, 84, 85, 86, 87, 88 waxaan u dheelay naadigii Madbacada.
Cabdirasaaq, adiga markii cayaarta kubadda kolayga runtii intaadan naadi heerka kuwaad kusoo biirin, ma jirta cayaartooy aad aad u jeclayd sida u cayaarayaan oo hadhowtii markii aad adigu cayaartooy noqoto sidooda aad u dheesho?
Haa, waa jireen. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooydii hore uu ka mid ahaa nin la ohan jiray Cumar Bile oo badda u ciyaari jiray. Aad baan ciyaartiisa u jeclaa.
Cabdirasaaq, adigu cayaarihii toddobaadka Soomaalida oo dhammaaday hadda, ururka Today iyo ay qabanqaabinayeen iyo ururka Sooska iyo cayaarahaasi siday kusoo xurmeen, adigu sidee baad uga heshay?
Wax fiican ayay ahayd, waana wax loo baahayaa in la sameeyo sanadkii mar. Intaasoo Soomaalina isku imaanaysa waa wax wanaagsan wa.
Laakiin haddana kala qaybsanaanta oo labada garoon lagu kala qabtay ka warran?
Wallaahi waa un ani waxay ila tahay maaragtay Soomaalida maaragtay kala qaybsanaanta way ka helaan, laakiin dee un waxay fiican tahay haddii un ayagana Soomaali Week bay dhaheen, annagana Soomaali Week baan dhahnay. Waxay fiicnaan lahayd laakiin in la heshiiyo, hal meel lagu wada dhigo, ani aan fikirkeyga.
Laakiin Cabdirasaaq, adiga nin isboortiga runtii muddo ku jiraa tahay, maxaa laysku hayaa? Macnaa maxaa ugu weyn waxyaabaha laysku haya ka mid ah?
Wallaahi wax weyn anigu ma arko, wax la isku haya ma aqaano. Waa kolleyba waa un buxdiin waa
Laakiin dhaqaale ma noqon kartaa, ma qabiil bay noqon kartaa, ma kolleyba un dadka hadday isqabtaan waxunba
ma jiraba. Ayagana dee struggle, annagana way struggle.
Mase annagaa maamulanaya, annagaa maamulanaya.
Maamulanaya, annagaa maamulanaya, xaas waa.
Adigu laakiin labada qolo markaa fiirsa, Cabdirasaaq, oo kuweeba xoogaa inay macquul yihiin kugu muuqdo oo runtii tooda xoogaa ay maaragtay?
Aniga guddigaan ku jiro waa guddiga ugu macquulsan way. Wax kasta oo Soomaalina diyaar aan u nahay annaga. Hadday noo imaanayaan diyaar ayaan u nahay. Dee waa dadkii ugu waaweynaa oo sportska ciyaari jiraan iyaga waaweynaa. Anaaba ka xishoodo markaan anoo 83 oo Serie A tegi aanba maaragtay markaa oo Mukhtaar iyo kale iyo meesha ay taagan yihiin iyo Itop, Oday Mursal, Faarax Oday, group saas maaragtay oo Adeer Maxamed Faarax, dad dee waxay ahaayeen dee oo Soomaali legend ka wada ahaayeen. Anaa xishoodo markaan dhex galo groupkan oo marka dee anaan waxay la tahay kulley un cidi kama maqna society-kan saan qiyaasayo, laakiin xagga dhalinyara ciyaarahay qabtaan maqlay. Dee hadde waa un ayagina waxaan jeclaan lahaa maaragtay in yaraan aan lagu eriyin dad walaalahayna, waayo xataa ayaga haddii habbi ku yihin inay maamulaan ayay ila tahay aniga.
Cabdirasaaq, hadda waan Hadda waan waan baa socota oo runtii labada dhinaca.
Soomaalinimada ku hagaagayso.
Marka waxyaabaha lagu heshiiyen waxaa ka mid ah in magaca Sosco, maadaama dadkii magaca lahaa oo runtii usoo dhintay oo cayaartooy waaweyn ka mid ahaa ay leeyihiin horta magaca ha la baabiyo. Adigu magaca Sooska in la baabi'iyo haddii xalka uu noqonayo ma ku raacsan tahay?
Wallaahi wax kastoo xal lagu helayo, even haddii la dhaho lagu ciyaaro oo laisku wada afgarto, ay Soomaalinimadu ku hagaagayso, aniga have no problem for that.
Marka ururkan dhallinyaradan Sooska runtii cayaartooy wax magac leh runtii qof la garan karo waxaa ku jira cayaaryahan Cantar Genio. Marka inta kale waa iska dhalinyaro. Marka adigu ma waxaad ku dhaliilaysaa runtii dad magac leh meesha kuma jiraan?
Kuma dhaliilaya. Cantar Jenyo agtiisaan ku koray aniga, xaafaddii Ceelindiheed. Cantar Jenyo to me is legend, so walaalkay iga weyn waaye. Meeshuu joogana in nabaddii laga keenana waa aaminsanahay. Walaalkeena maaragtay, I believe Cantar Jenyo inuu asaga dhan xataa Soomaali haddii ay hagaagayso, asaga hadduu wadaayo xataa ha wado, laakiin uu ka shaqeeyo wixii Soomaalinimo iyo wanaaga. Hadda ka horna wuxuu ka ballan qaaday raadiyaha Codka Beesha in wixii Soomaalinimo from now uu ka shaqaynayo. Walaalkeenna waxaan still ka rajaynayaa ballantii uu sameeyey 6 bilood, 7 bilood ka hor, wiilkiisa Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye, habeenkii maaragtay dhibaatada ku timid. Waxaan ka codsanayaa walaalkii Cantara inuu nabaddii uu ballan qaaday habeenkii ummadda Soomaalida u ballan qaaday iyo Soomaalinimadu yiri wax hadda wixii ka dambeeya raadinaya inuu meesha ka sii wado. Ilahina hala gargaro. Wax oo easy hor lagu keeni karna ma ahan, laakiin waa wax walba waxay u baahan tahay patience iyo waxay u baahan tahay sabar badan u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala Cantar annagana waa aaminsannahay, ayagana maadaama uu xagga ugu wen yahay, asaga ayay igula muuqataa inuu dhalin karo. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxaa kaloo ku jira runtii nin isagoo ka mid ahaan jiray maamulka Today oo sanadkan asagoo ka soo jeesta dhinaca Sosco, Xasan Cabdulaahi Xasan Tuke.
Asaguna appealkaas ma u jeedinaysaa mise Cantar keliya u jeedinaysaa?
Wallahi Xasan Tukana de anigu walaalkayga weyn waa, isagana aan ixtiraam u hayo. Hadde labadoodaba maaragtay waatay naga tirsanaayeen, dhankaas way ka tirsan yihiin. Un Soomaalinimada ha laga shaqeeyo si walba ay ku imaanayso.
Ka warran runtii cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner, finalkii, jawiga adigu midkaas la midoo kale horema kuu soo maray?
Muxudiin, aniga adiga ciyaartaas soo fadhinay, waa ujeeda si garoonka u buuxa. Marka un garoon baa buuxa iyo kan macno ma samaynayso haddii xataa laba kale ciyaartooy oo Soomaaliya caraysan yihiin wax kala qabtaan. Un waxaa la leeyahay maaragtay wixii waa la kala qabtay, mar walba saasaa la leeyahay. I wish in qulubta Ilaahay Soomaali isku soo leexiyo oo hal meel aan ku wada heshiino hadduu Ilahay yaraado.
Cabdirasaaq, barnaamijkan runtii dadka Toronto degan oo keliya maaha, runtii adduunka oo dhan waa barnaamij laga daawanayo, gaar ahaan Ingiriiska oo runtii aad looga jecel yahay. Marka cayaartooyda iyadoo dadka ka imanaya dadka Yurub meel walba uga imanaya, runtii markaan kuleeyahay garoonka ka warran, faahfaahin iyo runtii jawiga siduu ahaa iyo cayaartooyda sidii loogu soo dhoweeyey iyo hoteelada la kala geeyey iyo maqaayadaha ay ka cunteynayeen iyo gawaarida rentalka ah ee loo qaaday iyo arrintaasi xoogaa dadka soo dhoweyntaasi haddii aad runtii aad u faahfaahin lahayd.
Arrintaas hadda waa guddi ahaan annaga saa u qaybsaneen. Guddi ayaa maaragtay loo xil saaray oo u qaabilsanaa dadkaas soo dhawayntooda iyo wadidooda iyo waxaas. Waxaana mas-uul ka ah nin la odhan jiray Batrool ku ciyaari jiray oo la Odo Mursal. Marka dee waa un dad su-aashaas waxay ku fiican tahay in la weydiiyo dadkii dibadda ka imaaday oo la marti sooray. Annaga waxaan samaynay last 6-7 years aan guddigaan intaan ku jiray, intii hore naadin loo Iftin ayaan maamulkeeda ku jiray. Marka dee waxaa malaynayaa dee un si wanaagsan ayay ku dhamaatay arrintaas.
Cabdirasaaq, adiga guddiga ka sokoy, kooxihii ka ciyaaray garoonka Easter Shiner, koox ka mid ah oo aad dhaqaale geliseen oo aad si gaara u taageerayseen ma jirtaa?
Haa, aniga maadaama aan physiotherapy joogo, waxaan sponsornay oon dhar u gadnay team London ka imaada, London Stars la dhahay, uu coach u ahaa Daahir Gacame, Daahir Khalaaf, iyo naadiga Banaadir oo coach u ahaa Faris, guddoomiyana uu ahaa Nuuraye. Iyo waxaan kaloo sponsornay team la yidhahdo Somali United uu coach u ahaa Xakiinkey, managerna uu ahaa Maxamed Shagaxle. Saddexdaas team ayaan waxaan u gadnay tuutayaal iyo maaliyooyin iyo matatayaal ay ku ciyaaraan. Sanadkii horena waa u gadnay.
Cabdirasaaq, saddex tiim markii aad dhaqaale xoog leh aad gelisaan, runtii waxa weeyaan qayb weyn ayaa ka tihiin maaragtay maamulka Today. Marka sanad dambe haddii Ilaahay na gaarsiiyo, saddexdii koox mise koox kale aad ku daraysaan dadka dhaqaalaha aad gelisaan?
Annaga Alpha Therapy aan la sanad walba u gadnaa saddex ama afar aan u gadnaa. Marka sanadka dambena waxaa ku jiro team last year aan u gadnay oo sanadkan aan ciyaarihi ka soo qaybgelin oo la dhahayo Albion.
Cabdifatax, waxaa igu Cabdirasaaq, sorry, waxaa igu maqaala adigu inaad marka hore ahaan jirta taageerayaasha kooxda Iftin. Hadda maxaa iska kaa bedelay?
Waxba iska ka bedelay.
Hay, ka waran kooxda Iftin, macnaha adigu ma kooxaha kaleeto maadaama dhaqaale aad gelisaan cayaar unbaa idinka dhexayso, isaga soo horjeedaan, laakiin sida kale dad isku fiican baa tihiin?
Ha, waxba dhibaataas kuma qabno.
Dadka Soomaaliyeed halkan kaa daawanaya, Cabdirasaaq, su-aasha ugu dambaysa, sanad dambe haddii Ilahna gaarsiiyo 2009, maxaad u sheegaysaa in garoon ay ku wada cayaaraan, in sidan lagu kala joogo, haddii ammaan lagu kala helayo? Appealkaaga muxuu noqon karaa?
Appealka wuxuu noqonayaa sanadka dambe Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in hal meel lagu wada ciyaaro, Ilaahayna qulubta Soomaalida isku soo leexiyo.
Cabdirasaaq, aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal Muxudiin.